Goordhow ama daqiiqada ka hor xilliga anfurka ee magaalada Muqdisho ayaa mar qura aagga madaxtooyada waxaa laga maqlay rasaas xoogan. Rasaastaas ayaa ilaa haatan aan caddayn waxa ay tahay, balse waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey oo xilligaasi ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada ayaa haatan stuudioga ila fadhiya. Cabdicasiis, kusoo dhawow TV-ga Universal ee xarunta magaalada Muqdisho. Waxaan doonaynaa rasaas xoogana dhacaysay daqiiqa intaan warka ku jirnay, bal waxaan rabnaa inaad faahfaahin aad naga siiso. Xilliga afurkan waa ay ku beegneed, bal maxay ahayd rasaastaas?
Salmanow, mar qura ayaa xilligii afurka ee saacadda Geeska Afrikada Bari, gaar ahaan waqtiga Soomaaliya, waxaa laga maqlay rasaas iyo qaraxyo aada u xoogan afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Rasaas xoogan ayaa laga maqlay. Rasaastaasi, sida aan ka warhayno, waxa ay ka dhacday albaabka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, xaafadda Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka soconaysaa rasaas ay iswadaarsanayaan dad hubaysan iyo ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo isugu jira ciidamada AMISOM oo madaxtooyada si gaara u waardiyeya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda u jooga dhinaca iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa koofiya casta loo yaqaano, ayaa waxaa la sheegayaa inay rasaas xoog leh ay iswadaarsadeen iyo kooxaha weerarka soo qaaday. Si rasmiga looma oga khasaaraha dhabta ee ka jira ee madaxtooyada weerarka caawa laga maqlay, qaraxyada iyo rasaasta u badan, balse xiriir kala duwan aan la sameynay madaxtooyada waxa ay sheegayaan in ay socoto rasaas goosgoos ah. Cid kasta oo la xiriirto way ka gaabsanaysaa in faahfaahin dheeri ay ku siiso, laakiin innaga xoogaal ahaan kan Universal TV aan waxaan isku dalnay dad aan rafiiq la nahan oo aada xiriir aan ula leenahay madaxtooyada iyo aaggeeda ku sugan, inkastoo dhowr tilaabo ay u jirta meesha stuudiya hadda aan ka hadlayno iyo xarunta madaxtooyada aada isugu dhow yihiin, rasaastana laga maqlay iminkaba. Madaxtooyada khasaaraha ka dhashay rasaasta laga maqlay caawa maqribnimadii lama oga, laakiin waxaa jira weerar xoog leh oo qaraxyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan lasu adeegsaday oo mar qura madaxtooye laga maqlay. Taliyayaasha hay-adaha ammaanka oo aan telefoonka kula hadlayna waxay ii sheegeen inaanan faahfaahin ka bixin karin, saacaha dambe ay soo sheegi doonaan waxa dhacay, laakiin madaxtooyada lagu xaqiijiyey iyo aageeda inta ay wax ka jiraan.
Laakiin madaxtooyada gudaheeda wax ka dhacaya maaha?
Madaxtooyada gudaheeda uma badnaa, banaanka aagga madaxtooyada ayay u muuqataa in rasaasta iyo qaraxyada laga maqlay, gaar ahaan albaabka laga gala madaxtooyada ee dhinaca guriga ra-iisul wasaaraha ka timaada, wadada ka timaada si toosa Maka Almukarama inta ugu timaada madaxtooyada gasha ayay u badan tahay rasaasta sida xoogga leh ugu dhacday. Daafaha dambe ee madaxtooyadana xoogaa rasaasa goosgoos.
Laakiin rasaas waxa aan maqlaynay ama dhowr jiha ka dhacaysa, dhanka 15 May rasaasa ka dhacaysay, dhanka hadda aad sheegaysa Alaahida iyo weliba marka laga soo tago baarlamaanka rasaas hadda ka dhacaysa aad sheegaysay, warar kala gedisan. Marka hay-adaha ammaanka markaad la xiriirtay maxay ku sheegeen?
Waxay inoo sheegeen in ay jiraan waxyaabaha dhacaya ee rasaasta iyo qaraxyada, laakiin hay-aduhu waxay ka gaabsadeen positionka ama booska saxda ah ay wax ka jiraan.
Waa hagaag. Cabdicasiis, waxaan la soconay rasaasta in jihooyin kala gedisan ay ka dhacaysay oo madaxtooyada sidaan la soconno dhowr albaab laga gala leedahay. Midii toddoba kal horeysa weerarka ka dhacay oo madaxtooyada lagu geli jiray, sidaan la socono waa la dhisay oo waa la dayactiray. Rasaasta markaan ka soo tagno, jawiga magaalada Muqdisho xilligan ay la hadlayso oo 2 sac iyo wax la jira ay tahay waa sidee? Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa.